بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan maanta idiin soo bandhigi doona ma ahan dadka aan hadda idiin soo bandhigi doona inaan ayaga si gooniya ula hadli doono. Toodu waa ii dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Kelimaad baan ayagana mar kale ka dhihi doonaa, laakiin maanta ujeedka aan leeyahay iyo cidda aan la hadlayo waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta guud ahaan, waalidiinta iyo walaalaha dadkan la dhashay gaar ahaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waxa weeye alamtara way soo dhaaftay meeshaan. Waxaan isleeyahay dhaqankii islaamka iyo diintii islaamka horta hore lagu soo duulay. Waa waxaan isleeyahay wax dhaqaalo lagu bixinayo weeye, wax la rabo ummaddii Soomaaliyeed in la fidneeyo. Gabdhihii xishoodkii waa ay ka tageen gebi ahaanba, way ka dhex baxeen. Ma ka hadlaayo gabdhaha fiican. Markaan dhaho gabdhaha xishoodka waa ka baxeen, waxaan ka hadlayaa waa cidda ku sifaysan sifada aan ka hadlayo. Dadku macnaha fahanka baa mararka qaarkood aad isleedahay dadku waa maskaxdoodubu macnaha ma gaarsiisna meesha loogu talagalay. Adoo dad xun ka hadlaaya ayaa qolo waxay iska kaa leeyihiin gabdhahoo dhan ha isku qaadin. Aniga marka aan ka hadlaayo waa dadka sawirkan iyo fiidiyoyadan iska leh.
Waa kala qaasuu gelihe kacsigaana ugu dishay, ana xataa waa igu disheen. Kusoo rabtaa alxawro waay.
Ay hadda nadiif waa walaa ka haya awyaal bogsiisteena kun iyo wax la jira ku jirtin gabadha hal mar dhammaantiin gacan saartan wax. Okay, qolka followiisana iska dhiga, faan iska dhiga sida caadiga shaashadan xoog wada marka bogsiino.
Qurxa sii jeeso, jeeso, jeeso hal mar. Oh my God.
Kii aan u jaqay guskiis kabacdi waa la ii gidi guska kalaa la ii soo geliyay lamadee dafkee ma arkin oo lugta waa la ii qaadi kor jaag jaag wallaahi bilaa wax sili liu qaraaci, liu qaraaci, liu qaraaci, liu qaraaci, kabacdi waa la ii soo jiiday raqam raqam iyo raqam raqam la ii wasi haddana araraxa badanaa.
Dadka la midka ah, inta wadata iyo inta la midka ah baan ka hadlaya. Marka gabdhihii xishoodka horta waa ka tageen, gebi ahaanba waa ka tageen, way ka dhex baxeen.
Sida laydha qabo ama liiqacdee laxawayda daree lubigada gelisee.
Way niikinayaan.
360. Damn.
Way qaawan yihiin.
Waxaan ahay libaaxad yaroo ree abtigeed ku dhex kortay oo weligeed il qalloocan iyo hadal xun la oranin.
Cawradoodaa bannaanka ah. Way foorarsanaysaa. Nin ayaa dabada uga yacni haddii aan kuuray uga qabanayo.
Biyaha la isku waso waa qaab daro ee ka warama anoo guri dhow degane haddaan aadno si fiican u raaxaysano, ayay tiri. Sidii ayaan samaynay, gurigeedii oon meesha ka fogayn ayaan tagnay, labadiya kuwasay meesha, habeenkii xataa meesha barinay. Hooyo naagtii waa ka heshay, maalintii oo dhan ayay hadba hooyo u leeftaa siilka mala laba eber jeer biyaha waa ka keentay, hooyana hurdo la dhacday. Naagtii baan ku id la lesbiyaan baa tahay. Maya ee guskaan inuusan iga fogaan ayaan hooyada ugu raaxaynayay, ayay tiri.
Asagii haddee xishoodna ma leh, iimaanna ma leh. Marka dadka noocaana gabdhihii waa la kufsanhayaa, way calaacalayaan.
Naftaa igu dhibtay, waa isilcisay afkiisa.
Waa kala farday. Xagga fiiri. Dhiig baa ka socda, fiiri.
Gabarnimadeedana waa.
Wax noocaanoo dhan ah oo yaabka leh oo aad arkaysaan, aawe dadkii dhalay? Aawe eheliyada iyo dhalishada dadka ay wadaageen? Aawe walaalahood? Aawe? Maxaa khaldan? Dadkan maa la qabto? Dadkan baraha bulshada saan ugu fidnaysan maa la qabto? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa intaysan imaan oo saanoo kale aysan ugu dhicin.
In laga joogsado, laga fiirsada muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa ay ayagu isdooriyaan. Dad wanaagsan ayagoo ahaa hadday xumaan qastaan, dee markaas ciqaabta Ilaahay baa ku imaanayso. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa ay ayagu isdooriyaan. Ummadda Soomaaliya hadda marka waa isdoorisa. Dad dhaqan xuna fara badan baa yaacaya, wax yac dhahayana ma leh. Culumaan ka hadlaynin, caamaan ka hadlaynin, cuqaal baan ka hadlaynin, waalid baan ka hadlaynin. Hawshaanu waxay noqotay tusbax go'ay bay noqotay. War intaan aan la halaagsamin arrintan ha laga hortago. Idaa nasalat ilbalaa'u tacumu saalix wa taalix. Hadday musiiba soo degto iyo carada Ilaahay ay soo degto, anaa wanaagsanaa, anaa fiicnaa, salaadan tukanahayay, nin qiimo badan baan ahaa, waa dhowrsanaa, ma jirto. Qof walbay musiibadaasu qoorta ka goynaysaa. Sababtoo tahay waxaan noqonnay wax musiibadaas raalli ku noqday oo ka aamusay. Mar haddaad ka aamusa, raalli baa ku noqotay, laakiin inaad ka hadashid baa la rabaa. Inta aad qaylinaysid waxbaa taraysaa qayladaas. Qolo yacni fidnadan iyo wasaqnimadan wada ha qaylqayliyaan, meelaha kaa caayaan, ha dhahan muxuu naga rabaa, ha dhahan maxay rabaan, ha qayliyaan. Wasakh wey wasakhda. Marka haddaanan la goynin, waxa weeye waxay jirkaagay ka mid noqonaysaa. Wasakhdan ha la jaro, meelna ha la saaro. Gabdhaha, wiilasha gabdhaha kufsanaayo, ciqaab daran ha la mariyo, ciqaab daran ha la mariyo, yaan la cafinin. Gabar walaashaa ah nin iska kufsanayo oo weliba cod ka duubahayo, wax la aqbali kara maaha. Ay meesha ka riimayso wax la aqbali kara maaha. Marka dhaqanka ha la bedelo. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay shartan ha naga bedelo. Dadka xumaantan wadana ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Habeen oo madow Allah cirib tiro. Waxa baraha bulshada dhaqan xumada ku hayo dhan habeen oo madow Allah cirib tiro kulligood. Aamin yaa rabb alcaalamiin. Aad iyo aad baan yacni idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.